Marka kadib waxaan marka aadayaa tafaasiirta intii noo harsanayd. Ilaa waxaan soo niri aayadan markaan soo sheegnay macaanida istuuhu uu leeyahay qaar ka mid ah, aana soo sheegnay carshigu macaanida uu leeyahay qaar ka mid ah, baan waxaan soo niri waxaa sida loo wajahahayo waxaa loogu kala duwan yahay qolo tafsiir samaynaysa. Tafsiir macnihiisa waxaan ka wadnaa macnihii luqada ay ku lahaayeen bay ku fasirayaan macaanidan. Qolo ta'wiil samaynaysa iyo qolo tafwiid samaynaysa. Tafsiirka qoladii samaynaysay baan tafsiirka kala qaadnay. Tafsiir marduud oo baadil aan soo sheegnay waa istaqara in lagu fasiro. Isaga marka waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa tafaasiirtii kale. Tafaasiirtaas waxaa ka mid ah in lagu fasiro istawaadii calaa wartafaca, calaa iyo irtifaca in lagu fasiro waa ka mid ah. Yaa ku fasiray? Imaam Albukhaari baa wuxuu soo guurinayaa calaa inuu ku fasiray Mujaahid oo taabici ahaa, irtafacna inuu ku fasiray Abulcaaliya oo asna taabici ahaa. Labada nin buu kasoo guurinaya. Kitaabkiisa wuxuu kusoo guurinayaa baabu wakaana carshuhu cala almaadi aan soo sheegaynay buu kusoo guurinaya, oo kitaaba tawxiid meeshiisa ahayd. Markii dan kale aan ka qabanay aan ka lahayn, laakiin isla meeshaas kusoo guurinaya. Calaa marka iyo wartafaca markii la yidhaahdo maxaa laga wadaa? Horta labadooda ma isku macnaa mise waa kala macno? Qodobka koowaad waa isku macno baan sheeganaynaa. Markaa kadib su-aashu waxay noqonaysaa maxaa laga wadaa hadday isku macno noqdeen? Culuwigu labuu ahaa, culuwi xisi ah iyo culuwi macnawiya buu ahaa, oo tusinahaya sharaf iyo awood iyo saldano tusinahaya, labadaasay kala ahaayeen. Calaadaas marka waxay ula jeedaan culummadaas ay ku fasireen waa culuwigii macnawiga ahaa bay ula jeedaan. Laba dacwaan marka sheegana soo maahan inay labadoodu isku mid yihiin iyo in culuwigii laga wado culuwigii macnawiga ahaa. Labadaas marka halkee baan ka helaynaa? Waxaa labadaas xaqiijinaya Imaamu Ibnu Jariir Dabari baa xaqiijinaya oo tafsiirkiisa ku sheegaya. Suuratu Lbaqara meeshooda hore oo uma stawaa ila asamaa fasawaahunna sabca samaawaati, taas meesheedu uga soo hadlaya. Wuxuu leeyahay alqowlu fi ta'wiili qowlihi tacaala uma stawaa ila asamaai fasawaahunna sabca samaawaat. Uma baahna inaan ciwaanka sheegno, yacni safxada ilaan isku mid ma aha. Daaru Ibnu Xasmin qofkii hadda haya anugu aan ka hayo waa 251 buu aayadda uga hadlaya, waana juska koowaad hadda waaba Suuratulbaqara bilowgeeda. Qofkii kale laakiin waxaaba uu ka helahayaa markuu hayo kitaab Ibnu Jariir Dabari leeyahay aayadda uma stawaa ila samaa fasawaahunna sabca samaawaat wa huwa bikulli shayin caliim miyuu ahayd, taasoo ka helaya. Marka wuxuu yidhi markuu taa ka hadlahayey buu wuxuu yidhi qaarkood waxay yidhaahdeen istawaa ila samaa'i aqbala calayha. Kow, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, waxay qaarkood yidhaahdeen alistiwaau huwa alculuwu, walculuwuna buu yidhi huwa alirtifaacu. Marka horta waa isku macno, waa taas labadooda isku macno. Qaarkaas waxaa yidhi waxaa ka mid a Arabiic ibnu Anas, ninkaas isagu nisbey. Aaraada markuu soo guray muxuu qabaa? Wa owla almacaani buu yidhi. Marka cabaar markuu waday macaanida midka ugu habboon biqowli illaahi jala hanaa'uhu uma stawaa ila asamaa'i fasawaahunna uu yidhi, macaanida aan lagu soo sheegay oo qoloba wax ku sheegtay midka ugu habboon waxa weeyaan calaa calayhinna wartafaca, laba kaasaa u xig, kaasuu ka qaata calaa calayhinna, calaa ilaahay baa culuwigii sameeyey isaguu nisbay, calayhinna samooyinkii buu celinayaa, wartafaca fadabbarahunna biqudratihi buu ku maamulo, wakhalaqahunna sabca samaawaat buu ilaahay ku abuuray. Markaas halkaa inay calaada iyo irtifaca isku mid yihiin wuu noo sheegay, ayagu inay u rajaxan yihiinna wuu sheegay. Ayaga marka muxuu ku fasiray ayagii markaan dhowr markaasuu dood wuxuu ka keenay qolada tiri buu yidhi culuwi irtifaaca socon mahayo. Walcajabu miman ankara almacna almafhuuma min kalaami alcarab fi taawiili qowli illaahi uma istawaa ila asamaa alladii macnahaasoo bimacna alculuwi walirtifaaci qolada inkiraysaa la yaaban buu yidhi. Harabana u inkiraysa buu carar oo min cinda nafsihi min an yalzamahu bizacmihi, inuu asaga ku laazimuu ka cararayaa suu qabo. Idaa ta'awalahu bimacnaahu lmafhuumi kadalika, macnihiisa saa loo fahmahayo oo ah calaa wartafaca ah haddii uu ku fasiro muxuu ka cararaya inuu ku laazima an yakuuna inamaa calaa wartafaca bacda an kaana taxtaha.
Oo waa kor noqday oo kor buu aaday, isagoo awal ka hooseeyaa ka imaanaysa buu ka cararhayaa buu yiri, taasuu diidan yahay. Ilaa an ta'awalahu bilmajhuuli, wax laga jaahiliyuhu markaa ku fasiray oo min ta'wiilihi lmustankari, waxbuu uun dabada u qabtay oo wuxuu yidhi istawaadii waa aqbala buu yidhi, taasaa laga wadaa, waa qaabilo oo Ilaahay waa u qastay. Marka wuxuu yidhi afa kaana mudbiran can isamaa'i fa aqbala ilayhaa, bal waa ka kan ka cararahaya kana dooranahaye, awal miyuu kasii jeeday, ha usoo jeestay buu ayada lafteeda. Fain zacama hadduu sheegtuu yidhi ana daalika laysa biiqbaali ficlin, ficil qaabilidiis inuusan ahayn, iqbaal ficila inuusan ahayn, walaakinahu iqbaalu tadbiirin, iqbaalka la sheegayaa maamul ahaan inuu yahay, waa maamulaa laga wadaa, saas hadduu sheegtuu yidhi, qiila lahu waxaa laleeyahay fakadalika, tabtaasoo kale faqul dheh, maxay tanaba uga duwan tahay? Calaa calayhaa wuu ka culuwi Ilaahay ku sameeyaa culuwa milkin wa sultaanin laa culuwa intiqaalin wa zawaal. Maxay tan uga duwan tahay? Saas dheh. Waxaa culuwigan Ilaahay aan u nisbaynayno ha ka cararin, kaad ka cararaysa yacni maaha, ee waxaa laga wadaa waa culuwa mulkin lahaansho wa suldaanin iyo tasaruf culuwigiis baa laga wadaa, laa culuwa intiqaalin wa zawaal. Waxaas Ilahay waa ka mustaxiil yiri. Muxuu marka kuugu fasiray? Waa culuwigii muxuu soo baxay? Macnawi ahaa buu soo baxay oo calaa calayhaa calaa cala alcarshi. Muxuu marka soo baxahayaa haddaan tafsiirkan raacno iyo irtafaca calayhi, wuxuu noqonayaa culuwa sultaanin wa mulkin. Ilaahay wuxuu uga sarreeyaa tasarufkiisa, awoodiisa, milkigiisa. Sarreyntu waa midda macnawiga, saas soo baxaysa. Su-aashu marka waxay noqon kadhaa markaan labadaa ka jawaabnay ina labadoodiina isku mid yihiin, macnahoodana saas laga wado. Ibnu Jariir Dabari taariikhdiisii waa in la xusuusnaado, 310 hijradu waa kii ku dhintay ninka salafiga ah. Su-aashu marka waxay noqonaysaa, war meeshan waxaa looga hadlahayay uma stawaa ila samaa, waa istawaagii oo asamaa ilaa lagu tacadisiiye ilaa. Meesha aayadda looga hadlahayana maxay ahayd? Uma istawaa cala alcarshi, waa istawaa oo calaa alcarshi wadata. Marka meesha uu ka hadlahaya Ibnu Jariir Dabari iyo meesha aayaddaas kale ka hadlaysa isma leh bay su-aasha marka hadhay noqon kadhaha. Taa jawaabteedu waxa weeyaan, waxaad fiirinaysaa markuu aayaddaas ka hadlahayo Suurat Alacraaf, wuxuu leeyahay meeshan waxa laga wado Suuratulbaqaraan kusoo sheegay buu ku leeyahay. Marka isku mid buu la jeedaa tafsiirkaasu. Marka macnihiisu saasuu noqonahayaa. Tafsiir marka baasla maahan, aayadda waa lagu fasiri karaa. Marka macnihiisuna muraadkiisu waa saas, kaasaasaan uga tegina. Tafsiiryaal kalaa jira. Marka tafsiirka waxaan u gudbaynaa istawaa in lagu fasiro istawlaa. Istawlaa oo midka qayladu ay ka taagan tahay, in istawaa lagu fasiro istawlaa min lagu fasiraa horta marka hore ma ta'wiilba mise tafsiir miya? Yacni macnihii ay luqada ku lahayd kelimada oo lagu fasira miya, mise ta'wiil weeye oo macnaha ay luqada ku lahayd oo laga leexiyo macno kale lagu fasiray miya? Waa ama ka laazimahaya ma si kale munaasabo ula leh? Waxay ku xiran tahay kelimadan istawaa'uhu luqada macaanida ay ku leedahay istawlaa ma ka mid tahay, intaa la sugay ku xiran tahay. Haddii marka ay sugnaato inay kelimadaas macaanida ay luqada ku leedahay ay ka mid tahay istawlaa, qoladii ku fasirtay adigu saa rabta ula dood oo tafsiirkooda ama aqbal ama ha aqbalin, laakiin waxoodu ta'wiil maahane waa tafsiir. Kelimadaasuna inay ka mid tahay luqa ahaan waxaan kasoo guurinay oo Imaam Qurdubi kasoo guurinaya shiikhii luqawiga ahaa oo Aljawhari oo muxuu ahaye saaxib muxuu ahaye saaxibu muxuu ahaye saaxibuljawaahir baan kasoo guurinay, shiikh ahaa baan kasoo guurinay oo luqooyinka ahaa. Sidoo kaleeto lisaanul carabka iyo kulligood waa wada dhigayaan kitaabahaas, isagaasi laakiin u nisbeynaya jawharigaasi u nisbeynaya. Kow, dad marka dood ka qabaa way jidhaa, oo dooday ka qabaan maxay tahay? Kelimadaanu luqada kuma leh, macnahaas istawlaa la yidhaahdo luqada kuma leh. Kelimadan istawaadu macna la yidhahdo istawlaa luqada kuma leh, dad ku doodaya waa jiraan. Dadkaa ku doodayaana dad yar ma ahan, oo Ibnul Acraabi shiikha la yidhahdaa kamid ahoo luqawiga ahayo culimmadii salafka ahaa kamid a tafsiin ra'yigaas inkirayo. Waa kan waa kulligood waa soo wada guurinayaan, meesha munaasabadeeda waa kusoo guuriyaan, al asmaa wa sifaat buu soo guurinayaa. Kelimadaasu luqa ahaan uma jidhuu leeyahay isagu, oo luq ahaan ma u garanhayuu yiri, laakiin shiikha anfintiisu waxba gooniya uma dhibayso, Sababta luqada waxaa la yidhi laa yuxiidu biha ilaa nabiyun, cidaan nebi ahayn oo luqa koobi karna ma jidha la yidhi. Marka inuu sheekhaasu inkiray wuu jiraa, nin luqawiyo hor sagii salafka ahaana ahaa. Culmo kaloo badan ayagoo ku dayanha way inkireen arrintaas. Kuwaanuna way deliishanayaanoo beydkii aan soo sheegaynay iyo beydad kale iyo ilaa afar beyd oo luqadii carbeed oo asalka ahayd ah oo tusinaysa istawaadii inay istawlaa tahay soo deliishanayaan. Marka luqada ma ku sugan tahay mise kuma sugna, khilaafkaas waa ka jiro. Laakiin haddii luqadii qoladan tiri luqadii waa ku sugan tahay, waxay qabaan horta inay tafsiir tahay. Tafsiir marka markay tahay tafsiir la aqbali kara ma taha in la yidhahdo istawlaa ilaahay carshiguu ka qaalib yahay. La aqbali karaa marka la leeyahay qolada diideysa uma diideyso macno mustaxiilaha ilaahay loo nisbey. Ma ilaahay baan qalaba ku sifaysnayn carshiga ilaahay inuu ka qaalib yahay, wax kasta inuu ilaahay ka qaalib yahay, awoodda ilaahay tasarufkiisa inay ku jiraan waa sifo ilaahay ku sifaysan yahay. Marka cidda tiraahda istawlaa ku fasiraysa istawaa istawlaa iyo qalaba ku fasiraysaa, cid ku haysan ka dhaa ma jidho macno baadil ahad ilaahay u nisbaysan. Waxaan tafsiirka hore uga reebna waa noocaas oona ugu darin baadilka, sababa sifo ilaahay leeyahay. Waxa un laysku haysaa maanta muraadka loola jeedo meeshan ma tahay mise ma ahan wey waxa doodu ka taagan tahay. Qofkaasu sifa xun ma uusa sheegin, waxaan ilaahay ku sifaysnayn ma sheegin. In marka la yidhaahdo kelimadii oo saas ah intii la foolxumeeyo heer la yidhaahdo uu leeyahay sheikhaanu Ibnu Qayim Aljawsiya uu leeyahay laamul ashcariyati ka nuunul yahuudiya, muxuu ahay midkan la yidhaahdo ashcariyada laamteedii istawaa istawlaa laam ay ku dareen, waxay la mid tahay binuunta yahuuddu markii la yidhi waquuluu xidatun dhahaya ay xindatun yidhaahdeen bay la mid tahay. Hadalkaasu marka waa hadal quluwi oo xadgudub ah. Hadduu istawlaa ku fasiray macno aan ilaahay u munaasab hayn, horta ma wuu sheegay? Maya, ma sheegin. In qof saas marka waxaa lagu soo qaado waa hadal quluwi ah. Ha ahaatee tafsiirkaas culimmada diideysaa maxay ku diidayaan baan u gudbaynaa, iyo yaa ku fasiray, ma arrin ashcariya u gooni ahaa? Horta marka horeeto tafsiirkaas culimmada diideysaa waxay u diidayaan waa laba qodob oo mid waataan soo sheegno luqa ahaan xaggeeda. Midda labaad istawaa looma ismaalo. Midda labaad macnaha ka dhadhamahayaa istawlaadu waxa weeyaan intii wax laysku qabsado qofkii u adkaadaa la yidhahda istawlaa, wixiiba marka la wareegaa la dhahaa. Ilaahayna hadda cid wax ku haysato muqaalaba la samaynaysa ma jiro. Saasay culimmadaas ku diidaan. Waa macno ka dhadhamaya oo ilaahay aan munaasab u ahayn baa qofka ilaa lagu qabsan karaa. Kelimadu meesha ma lahna qofka waa lagu qabsan karaa. Kelimadu meesha ma laho luq ahaan umale way ku doodayaan. Macno aan munaasab ilaahay u ahaynna way u tiirinaysaayoo markii la isqabsaday kadib oo dagaal ka dhacay ilaahay baa u adkaaday baa ka soo baxaysa. Marka taasna culimmadu waxay uga jawaabayaan taasna luq ahaan waa u suganta, waa doodooda, waa ti taas ahay, waa ragga qaba, ragga qaba waan soo wadaa. Midda labaadna muwaalaadkaanu kama wadno istiilahanu asagoo ka jaridan muqaalabo baan ka wadnaa, oo ishaysi ka qaliban ka jaridan baan ula jeednaa oo qalaba ah, sida Imaam Xarameyn uu asagu yiri istawlaa ma dhihina qalaba wa qahara, saas ku fasira. Tafsiirka yaa le marka labada arrin marka sidaas looga jawaabo, tafsiirka yaa qaba? Waxaa lagu leeyahay muctasilada tafsiirkan horta baa loo nisbeeya, caan uu ku yahay. Ashaacirada qaarkoodna way ku fasiraan oo Imaamu Xarameyn isagu qalab uu cabirayaa, aimo kaleeto istawlaa bay cabirayaan. Waa macna caan oo kitaabaha ashaacirada ah ku aragteen. Ashaacirada qaarkeedna kelimada way cabiraan, asal ahaana muctasilada leh. Marka ashaaciro iyo muctasilo arrin u gooniya tafsiirkaasu marka maaha. Inta caankaabaa sidaas ah, laakiin dad u gooniya maaha. Dadka saa ku fasiray waxaa ka mid ka ahaa sheikha tafsiirkan iska leh oo istawlaa ku fasiray. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Qariibul Qur'aani wa Tafsiiruhu. Yaa alifay marka? Sheikhan la yidhaahdo Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi ibni Yaxya ibn Almubaarak Alyaziidi, yaziidigii quraada lagu yaqaano, afaada calaa Yaxya Alyaziidiyi saybahu fa asbaxa bilcadbi lfuraati mucallala. Ninkii kasoo qaaday quraada qirada muxuu Abu Camar ka midka ahaa, ninkaasa isaga ah muxuu ahaay aabihiis ah sheikhan. Waa goormuu marka yahay Abu Camrun Alcalaa ninkii wax ka soo qaaday baa isaga aabihiisa ninka kitaabkan alifay. Isaga marka goormuu dhintay? Wuxuu dhintay hijradu markay maraysa 237, waa xilli horreeyey.
Markuu suuratu Daaha uu marahayo buu istawlaa ku fasiraya, qariibka ku fasiraya. Wuxuu leeyahay kitaabkan waa Caalam Alkutub baa daabacday. Safxada marka waana halkaa juz, safxada marka 247, laakiin waxaad ku garanaysaa suuratu Daaha. Buu wuxuu yidhi calaa carshi istawaa, markuu yidhi istawaa istawlaa buu yidhi, taasuu ku fasiray. Muctasilina maahan, ashcarina maahan, sheekhaas kow waa ninkaas muxuu ahay salafkii ka midka ah. Waxaa kaloo ku fasiray Azajaaj, sheekhii la dhihi jiray oo nidhi wuxuu dhintay 311 markii hijradu maraysay, oo xambaliga ahaa, ragga culummada salafigana ka midka ahaa. Isaguna wuxuu ku leeyahay kitaab tafsiir uu leeyahay oo aad wax looga soo guuriyo muctamad ah, Macaani Alqur'aan baa tafsiirkiisaas la yidhaahdaa, Macaani Alqur'aan, juska saddexaad safxadiisa 350, Caalam Alkutub markii la yidhaahda iyana Caalam Alkutub. Halkaasuu asna wuxuu ku leeyahay qaaluu macna istiwaa, waxay yidhaahdeen bi macna istawaa, waxay yidhahdeen istawlaa buu yidhi. Tafsiirkaas Maaturiidi baa ka mid ah imaamka ahlu sunnaha, weliba khaasatan xanafiyada baa ka mid ah ragga ku fasiray, culamo badan baa ku fasirtay. Tafsiir marka u gooni ah ma ahan, dooda uu leeyahana waa intaas aan sheegnay, laakiin macna mustaxiil uu wataa ma jiraan. Tafaasiirta waxaa ka mid ah sidaas oo kaleeto wax lagu fasiray, kaana intaasaan uga tegaya. Tafaasiirtaas waxaa ka mid ah in istawaade la yidhi waxaan ku fasiraynaa istawaa cala alcarshi, carshigan waxaan ku fasiraynaa almulku wasaltana baan ku fasiraynaa. Istawaadiina marka maxaan ku fasiraynaa? Istaqara lagu fasiray, ama macnihii kaleeto meesha qaban kara, ama tamayo wixii qaban kara lagu fasiray. Wuxuu markaa soo baxayaa Ilaahay mulkigiisii buu ku sugnaaday iyo awoodiisii iyo boqortooyadeeda ee makaan markaa tusin mayso. Tafsiirkaas raggaas insa ku fasireen, Qurdubi baa tafsiirkiisa kusoo guurinaya, wuuna daciifinaya. Kitaabkiisa Asmaa Alxusnaa uu ku sharxayna waa kusoo guurinaya, waana daciifinaya. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah in la yidhi istawaa damiirka ku jira wuxuu u noqonayaa Allah uma noqonayo, Rabbiga uma noqonayo, wuxuu u noqonayaa khalqigii laga hadlahay. Ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaam uma istawaa, khalqigii iyo abuuridii, cala samaa'i, samada korkeeduu ku taam noqday khalqigi. Uma istawaa calaa carshi, carshiga korkiisu ku taam noqday. Wuxuu u noqonayaa khalqigii khalaqada laga fahmayay. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa markii la yidhahdo, huwa araxmaan mubtadaa lasoo qadaraya, khalqi baa asba soo socotay oo kasii horeysay, markaas istawaa na waxay noqonaysaa khalqigii. Nidaamkaasaa lagu weeyay. Tafsiirka waxaa soo guurinaya Abu Xayaan baa soo guurinaya. Tafsiir wuxuu leeyahay haatan ixtimaal aan gelina ma ahan buu leeyahay. Tafaasiirtaas yuusan ba rajaxin, laakiin tafaasiirtaas uu leeyahay waa macquul bay ka mid tahay. Tafaasiirta marka lagu fasiray waxyaabahaasaa ka mid ah. Qolo waxay leeyihiin istawaadii waxaan ku fasiraynaa macaanideedii waa tii badnayna tamma markaasa ayaa u tiirisay tamadii oo uma stawaa amarkiisaa markaa taam noqday baan leenahay. Ilaahay amarkiisaa taam noqday, cala alcarshi buu ku taam noqday iyo saldanadiisii, calaa culuwa suldaanin iyo muxuu ahaayey wa mulkintii waa ka macno dhowaanaya, waxba uguma duwanaanayo. Tafaasiirta marka lagu fasiray waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa nooga soo baxay carshiga xaasilkii tafaasiirtii in carshigiina lagu fasiro sariirulmelik, yacni sariir lagu fasiro jismigaas, tilmaan khaasaba sharcigu ha u yeelo. Istiwihiina lagu fasiro intii Ilaahay loo tiiriyo istaqara, taas waa kasoo hadalna budlaankiisa. In isla carshigii ayadoo sidii laga wado istiwihii lagu fasiro calaa wartafaca, macnaha laga wadana siduu saxiixu yahay waa naga soo naqlin. In carshigii ayadoo sidii laga wado istawaagii lagu fasiro istawla in lagu fasiro, ayana dooda ku jidha waan soo sheegnay iyo sida iyo dadka qaba in lagu fasiro istawaagii ama tama lagu fasiro ama istaqara lagu fasiro, laakiin damiirka loo celiyo khalqigii loo celiyo, carshigana sidiisii lagu daayo. In carshigii lagu fasiro ayana waa naga soo sheegnay inuu Qurdubi soo guuriyey. Waxaan haddana aan sheegnay in istawaadii lagu fasiro tama, amarkiina damiirkana laga dhigo amarka Ilaahay loo celiyo. Tafaasiirtaasi oo ka badan si marka arrintaa uga bogatid, wuxuu soo guurinayaa Imaam Alqurdubi kitaabkiisa Asmaa wa Sifaat, weliba juuska labaad, markuu ka hadlahayo Muxuu ahaaye, baabu u baabaysanayo Arraxmaan ismigaas markuu ka hadlayo buu wuxuu soo guurinayaa aqwaal adigu 14 meelahaas ah buu soo guurinayaa. Sheikhaan lenajm lmuhtadiina asna ilaa aqwaal 15 meelahaasuu soo guurinayaa. Warka Qurtubina wuu soo guurinayaa. Tafaasiir markii la yidhahdo, tafaasiirtaasa ku jira. Tafaasiirtaasu wixii aan nusqaan keenayay oo wax muxaala Ilahay u nisbeynayay midkii hore u noqday waa butla baadil. Kuwa kalena waxay uun u baahan yihiin dooda uun ka jidha in la kala doorto oo la kala ictimaado. Marka kadib waxaan marka uga gudbaynaa qolada tafwiidka samaynaysa iyo qolada ta'wiilka samaynaysa. Qolada tafwiidka samaynaysaana ku horumarayna insha Allah. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka anta samiicu.